Kasta oon dhaca waa laynagu qasbay. Wax inagu aan ugu talagallay maaha. Abtiyana waa lanagu soo diray.
Waxaan rabaa ninkaa iyo guruubkiisa oo ku mashquulsan khalkhalgelinta waddada Somaliland iyo Jabuuti isku xidha inaan meeluhu ka shidaal qaadanayo iyo waxyaabaha xumaanta ku kalifaya inaan dhowr ere ka idhaahdo. Sida oo kale shirkan ka dhacay magaalada Ayshaca oo dabcan loo rogayo dabcan in Ciise dagaal doonayo oo walaalihii Samaroon iyo walaalihii reer Sheekh Isxaaq uu la dagaalamayo, inaan xaqiiqadiisa idiin sheego. Waxaan iyadana dhowr ere ka odhanayaa arrinkan dabcan badda ee Soomaaliya weerarka kusoo qaaday ee ay u samaysatay barnaamijka la ydhaha, hadduu kii hore ahaa e visa, kanna waxay u samaysatay wax la ydhahaa ECTN-ka. Laba erey baan ka odhanaya, laakiin muuqaal gaaran kaa u samayn doona insha Allah. Waxaan kaa codsanaya inaad like garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarto. Ugu horreyn odayaashaasi waa odayaashii Ayshaca magaalada Ayshaca la ydhaha ku shiraayey. Odayaasha Ciise waxay ka shiraayeenuun arrinkii buugga ee magaalada Saylac layidhi waa laga bedelayaa iyo lagu qaban maayo, ee dowladda Somaliland badqabka dadka ay ka dhex aragtay inaan lagu qaban buugga magaalada Saylac. Nimanka Ciise shirkoodaas waxa uu daaran yahay, shirkoodaasi wuxuu daaran yahay waxa dabcan ay ka shaqaynayaan in iyagu si buuggoodaasi ugu qabsoomi lahaa, balse xumaan kale iyo cuqdad kale oo Somaliland kuma jirto. Waxaa jira gruub Somaliland halis ku ah oo uu nin afhayeenu yahay, waana dadka doonaya inay beesha Ciise ku dabcan waxa weeye ku awrkiraalayaal ka dhigtaan, ay ku daba dhuuntaan oo ay magacooda qaataan. Ninkaa waxaa miidiyaa u jooga ninkaas.
Marka Ciisow, wax kasta oon dhaca waa laynagu qasbay. Wax inagu aan ugu talagallay maaha. Abtiyana waa lanagu soo diray oo wax cuqdada uma qabno, oo isagaaba victim u ah. Reerkani bay victim u yihiin Gadabuursigu, Isaaq bay victim u yihiin. Innagana waa adiga og, anigu weligay ma filayn Isaaq baa reer kale idiin soo raaci xataa haddii dagaal dhaco. Iminka Gadabuursi waxays maanaan yeelin, waa hanjabaadun. Abtiyo iyagunbaa dee noo hanjabayay, waxbaan dilaynaa iyo waan dili jiray gabayo.
Ninka waxaa ku hadlayaa waa nin magaciisa la idhaa Amare Xasan. Waxa uu ka soo jeedaa beesha Ciise. Habeen iyo maalin waxa uu miidiyaha ka caayaa Somaliland. Waxa uu hadda muuqaala ku soo gurayaa barihiisa bulshada, isaga oo le waa nala dulmiyey iyo cid baana dhibaataysay. Balse su'aal ayaa isweydiin mudan: maxaa geeyey magaalada Laascaanood? Ma Ciisaa dega? Waxaa jirta inuu magaalada Laascaanood tegey dagaaladii markay socdeen. Waxaa jirta inuu habeen iyo maalinba ciidanka Somaliland halkaa ka aflagaadayn jiray. Su'aasha isweydiinta mudan waxa weeye, maxaa Laascaanood ku geeyaadoo Ciise ah? Haddii aad buug u damqanayso, maxaa ilaa waktiga aad waxa weeye meelaha u marmaraysay? Haddaba xaqiiqdu waxa weeye ninkaa iyo gruubkiisu waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dad meel kasta oo Somaliland lagu dhibaataynayo dheef ka raadiya. Waxa haya xanuun Somaliland nacayba, waxa haya xanuun Hargeysa nacayba, waxa haya xanuun laydhaa reer Sheekh Isxaaq nacayb. Hadday reer Sheekh Isxaaq iyo Yuhuud wax dhex maraan, isagu Yuhuudduu raacaya. Haddii reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood wax dhex maraan, Daaroodku raacaya. Haddii reer Sheekh Isxaaq iyo Hawiye dhex maraanna, Hawiyuu raacaya. Sababtoo ah isaga cadowgiisu waa reer Sheekh Isxaaq buu arkaa, gacalkiisana ciddii la dagaalamaysa ayuu arkaa. Haddaba awrkiraalaha sida khaldan looga faa'iidaysanayo waxa ku guuraya gruub reer Muqdisho iyo gruub G21 la idhaahdo.
Waxay doonayaan inay Somaliland dhaqaalaha kala dagaalamaan. Waxa uu doonayaa inuu xidho waddada, waxaa la doonayaa in la xidho waddada u dhaxaysa dabcan Hargeysa iyo Jabuuti, waddadaasoo kastam yaallo, iyagoo u arka haddii kastamkaa iyo waddooyinkaa la khalkhaliyo in Somaliland dhaqaale ka baaba'ayo. Taasina waa khalad ay iska dhaadhiciyeen ee wax saxa maaha. Somaliland awood, Somaliland way isku filan tahay. Waxaa jirta inuu xadka Jabuuti xidhnaan jiray iyadoo Somaliland intan ka itaal yar. Haddaba ninkan iyo gruubkiisa waxaan idiin tusayaa uun inaanay dadku isku khaldin gruubka dhibaatada ka wada dabcan magaalada Saylac iyo gobolka waxa weeyeen Salal, iyo sida oo kale beesha Ciise, oo aad ogaataan inay kala duwan yihiin, oo aanay isku wax u socon, oo aanay isku mabda ahayn, oo aanay isku hadaf ahayn, oo aanay isku waddo haynin, balse la doonayo odayaasha masaakiinta ah ee aan cuqdadooda fahansanayn inay ku awrkacsadaan oo ay dabcan ku dabagabadaan. Taana insha Allah waynu ka reebaynaa oo waynu tilmaamaynaa cadowgu cidda uu yahay. Haddaba dadka reer Somaliland sidaa ha u ogaadaan. Waxaan doonayaa wax yar inaan ka idhaahdo waraaqaha ay Soomaaliya soo saartay. Waxaa ogeydeen wiigan inay Soomaaliya soo saartay barnaamij la idhaha e visa. Barnaamijkii e visa waa lagaga adkaaday, dagaal baana lagu galay. Inkastoo dagaalkaa tahargadkiisu ahaa in hawada Soomaaliya laga qaado, haddana waxa weeye weli dagaalku wuu socdaa. Barnaamijkii e-visana meesha waa laga saaray. Waxay haddana ka soo wareegeen dhanka badda. Waxay leeyihiin wax kastoo Berbere ka dhoofa iyo wax kastoo Berbere soo istaaga, adigu wixii ka dhaqaaqiyo wixii soo istaagaba cashuurteeda inaan Muqdisho ku cunaabaan doonaynaa, brogram baanan uu samaysanay. Kaasay doonayaan wax noocaasa inay dhowaan waxa weeye ay dabcan waxa weye dhaqan geliyaan. Barnaamijkaana dagaalkiisa waa laga gelayaa, barnaamijkaana dagaalkiisa insha Allah waa la gelayaa, waana lagaga adkaanaya. Waxaan si guud idinku sheegayaa waxyaabaha Soomaaliya soo food saaray. Waxaa jira in Maraykanku lacag fara badan siin jiray, waxaa jira in lacag tiro badan lagu shubi jiray, waxaa jira inay ummadda Soomaaliyeed baanu dowlad u nahay inay Muqdisho lacag ku guran jireen. Haddaba waxaa jirta in markii Trump yimi uu dhaqaalaha ka jaray. Taas ayaa carcartan iyo dhibaatadan keenaysa, taasaa qaybkaa dhibaatada socota. Insha Allah naxliga iyo waxyaabaha kalena waynu soo tabin doonaa, weliba barnaamijkaa isagoo faahfaahsan insha Allah waxa weeye muuqaal baan ka soo samaynaya. Waxaan kaa codsanayaa aad muuqaalka sii like garayso, share garayso, channelka aad subscribe saarto si aad ula socoto barnaamijyada soo kordha.